Jeceshahay inaad ku qorto qoraal muuqaalkaaga gadaashiisa ama halkiisa dambe, tusaale ahaan sidan? Haddii jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan ku baran doonaa muuqaalkan sida aad ugu qori lahayd gadaasha muuqaalkaaga qoraal, ama waxa loo yaqaano text behind object, inagoo isticmaali doona KineMaster. Soo dhawaada haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo ah Khaalid Cabdiraxmaan iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennu, saan hore usoo sheegay, wuxuu ku saabsanaan doonaa sida aad qoraal ugu qori lahayd objectigaaga ama muuqaalkaaga gadaashiisa, ama waxa loo yaqaano af Ingiriish ahaan text behind object, af Soomaalina ku noqonaya qoraal ka dambeeya shay, tusaale ahaan qof. Markaa saas ku saabsan maanta muuqaalkeennu. Si toos ah nu bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Isku soo laabasho wanaagsan. Ugu horeyn, tallaabada koowaad, waxaad soo furataa KineMaster. Markaad KineMaster soo furato, soo furo project cusub, resolutionka 16:9 ama adigu cabirkaa doonaysa qaada hadba. Hadda markaad soo gasho projectiga cusub, waxaad soo furataa, waxaad soo gashataa muuqaalkaad rabtay. Tusaale ahaan, anigu waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan. Tusaale ahaan, waa ninka wada bicycleka ama baaskiilada. Marka waxaan jaran doonaa intaan u baahanahay, muuqaalka ayaan ka jaran doonaa. Marka adigu hadaad u baahan tahay muuqaalka, description kusoo dhigi doonaa ama waxaad kala soo degi kartaa pexels.com. Tusaale ahaan, waa kan muuqaalkii. Muuqaalkan ayaan rabaa in backgroundka ama objectigan ah ninkan wada baaskiilada gadaashiisa inaan qoraal ku qoro. Markaasaan qoraal ku qoro, ugu horreyn waxaan soo furanayaa layer xaggan ku qoran tahay, kadibna waxaan kasii dooranayaa text xagga ku qoran tahay. Text markaan ka doorto, halkan waxaan ku qoraya qoraalkan u baahanahay. Aan idhahnaba bicycle, baaskiilad kolley ama erey waa baaskiilad. Hadda waad aragtaa qoraalkii waa kan, waan soo gashanay. Markaad saa qoraalka usoo gashato, ugu horreyn waxaan bedeli doonaa farta qoraalka ku qoran yahay. Waxaad tegataa, ku dhufataa layerka farta ama textiga, waxaad kasii doorataa xagga ku qoran tahay double A ama xagga farta, kadibna fartaad doonaysa adigu saaraa hadba. Tusaale ahaan, anigu waxaan saaran doonaa fartan. Waa tusaale ahaan, adigu se taad u baahantaad saaran karta. Haddaan kugu jirin farna, waxaad kala soo degi doontaa dhanka. Hadda markaad farta doorto, tusaale ahaan, waad ku simi meesha aad doonaysana waad dhigi. Tusaale ahaan, xaggaasaan dhigaya anigu hadda, waana ku simi doonaa barta. Marka waxaan rabaa hadda, waad aragtaa qoraalka hadda waa laba shay oo isi saaran, qurux male, waad aragtaa. Se waxaan rabaa in uu ninka objectigan, qofkan wada baaskiilka, inuu kasoo sarreeyo. Si aan markaa u sameeyo, waxaan ku dhufanayaa ugu horreyn qoraalka, kadibna waxaan u baxayaa hoos ilaa aan ka helayo blending barta ay ku qoran tahay. Markaan blending ku dhufto, waxaan odhanayaa keliya overlay, overlay keliya dheh. Markaad overlay taado, hadda waxaa aragtaa qoraalkii ina uu dambeeyo, ninkiina baaskiilkana uu soo horeeyo ama objectigii. Waaw, horta waxaan filaya inaad aragteen inay kala horeeyaan. Hadda qoraalka gadaashiisi baan wax ku qornay. Marka hadda waxaa aragtaa meelaha qaar in laga dareemayo qoraalkan in meesha lagu qoray. Markaa si aad muuqaalka uga dhigto mid real ah, waxaad ku dhufataa muuqaalka, kadibna waxaad u baxdaa hoos ilaa aad ka helaysa adjustment. Markaad adjustment hesho, waxaad dalacdaa contrastiga muuqaalka. Contrastigu waxa weeyaan muuqaalka waxuu bedelayaa mid madowgu ku badan yahay. Sidoo kale halkanna waxaad saturationka ayaad ka dhigi doontaa 0 si muuqaalku uu u noqdo mid madow ah. Waxaad aragtaa ina uu qurux badan yahay. Haddaad u baahan tahay, waxaad yareyn kartaa brightnesskaad yareyn kartaa sidoo kale. Hadda waxaad aragtaa qoraalkii inuu si fiican ugu soo baxay. Waad arki kartaa inaan ku qornay qoraalkii inaga oo aan jarin backgroundka muuqaalka. Waad aragtaa baan filayaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaalka in aad ku darto animation textiga marka uu soo baxayo iyo marka ay baxaysaba. Waxaad ku dhufataa si aad animation ugu darto ama fade in iyo fade out ugu darto muuqaalka ku dhufo, kadibna waxaad ku dhufataa xay ku qoran tahay fade in, si muuqaalku marka uu soo baxay si fade in kusoo baxa ama soo madoobaada kadibna soo baxo. Sidoo kalena waxaad tahdaa fade out marka uu baxayo. Hadda waxaad aragtaa animation qurux badan inaan ku darnay muuqaalkeenii. Marka uu bilowmay wax ku bilowmay fade in, sidoo kalena markuu dhammaanayo waxa ku baxay fade in. Sidoo kale waad aragtaa, saas weeyaan. Anaga export garayno. Marka uu dhan yahay hadda muuqaalkii, waad aragtaa textigii waxaan ku qornay objectigan ninkan wata baaskiilada dabadiisa. Waad aragtaa, saas lagu qori kartaa. Marka waxaa ku dhiman hadda inaad export garayso muuqaalka. Frame rate-ka iyo resolutionka dooro, bitratekana ku dar. Marka export dhe, waxaa aragtaa muuqaalkan inuu inoo export garaysmayo. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa, waa ka hadda wareegayaa. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa tusaale kale si degdega si aad usii fahanto. Muuqaaladan waxaad ka heli doontaa descriptionka hoose, halkaas kala deg haddii Alla idmo.
Sidoo kale si deg dega waxaan kuu tusi doonaa muuqaal kale sidaad u saaran lahayd. Tusaalahaan hadda waxaan soo gashan doonaa videogan. Hadda waxaan rabnaa gabadha xaggan fadhida ka dambeysiino qoraal, ama waxaan sameynaysaa keliya waxaad soo gashanaysaa text, kadibna waxaad ku qoranaysaa halkan waxaad rabto. Tusaale ahaan waxaad weyneysaa markaa qoraalka weyneysiiso, kadibna waxaad bedeshaa farta qoraalka. Markaad farta weyneysato, waxaad tagtaa halka hoose u bax ilaa aad ka helayso blending, kadibna waxaad tiraahdaa overlay. Hadda waxaa agtaa inaad iskaleen labadii muuqaalkii iyo fartii, laakiinse muuqaalka weli ka dhex muuqdaan. Wax ku dhufo keliya muuqaalka, hoos u bax ilaa aad ka helayso adjustment. Hadda waxaad aragtaa inaynu saarnay, ka dambeysiinay si fudud. Waad aragtaa hadda. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa animation, in animation iyo out animation. In animationka waa markuu bilowmayo, siduu ku bilowmayso qoraalka, sidoo kalena out animationku sidoo ku bilowmayo. Sidoo kale dad u baahan tahay, waxaad saari kartaa muuqaalkaaga black bars oo muuqaalkaaga ka dhigaya mid cinematic ah, mid aad u qurux badan. Waxaan filaya taas. Kaasina waa tusaale kale oo degdega. Intaasaan maanta idiin soo bandhigay. Waxaan filayaa inaad fahanteen si fiican. Tusaalaha kalena wuxuu ahaa si degdega si aad usii fahantaan. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hilaamin inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tech Tricks oo idin leh nabadgelyo. As always, stay creative.